Timid.
Inamari haaya, aad baanu daalanayay.
Haddaan fahmay wax walbaa siday u kala socdaan, laakiin aniga wax iga geli ma jirto. Laga yaaba haddii kale aan shaqadeedii ku waayo.
Qalbi, maanta o dhan baan ku raadinay, xataa qolka TV-ga kaasoo eega, maxaa maad fadhiday?
Haye, waan ku soo caajisay macaanto.
Walle. Iwar qalbi, maalin waxba kaa siiyay, saasuu madax imisaa.
Haa, maalmahan shaqadan ku mashquulay oo aabba tago kombanigana anaa laygu wareejiyey, iminkana anaa ka mas-uul kombaniga.
Alla, oo buni salool baa kuu samayn lama mar ii sheegtid.
Waxaas waa wax iska caadiya.
Oo aabbana maxaa laga dhigay?
Waa manager ku-xigeen. Midda kale, aabbaa wakhtiga ma ilaaliyo, uu soo absaamaa, anna lama hadli karo, waayo waa qof soddogigee ah.
Sax, waan gartay.
Inantii mee talo?
War jikada maxaad ka qabanaysaa?
Horta quraxay, magacaa?
Magacayga laguma dirsanay, soo dhaaf.
Horta inaan isku soo baxana moogti.
Bow maado washmeene.
Anigii adigu waxba isma dhaanno quraxay, labadiinaba shaqaaleen guriga kanay.
Laguma dirsan midda adiga.
Inta waa inta ablaa lagu aqaanay, naga daa jikaarku, magacaaga iso baas.
Laba qaawan isma qaado walaalay, soo dhaaf mise maamulkan kuugu yeedhaa.
Imikadana subscribe soo dhacdaan, ma fahantiin? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. De waxaan rajaynayaa inaad pageka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad pageka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.